Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ayaa xadhigga ka jaray xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh oo dib habeyn lagu sameeyey. Waxaana ugu horreynba ka hadlay munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarka xafiiskani gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Intaa kabacdi waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ah kusumihii duqa degmada, wasaaradda maaliyadda dhul laga dhiso inaanu ku ballan qaadaynaa iyo wasaaradaha kale oo dhan, gobolkuna wuxuu tabayoo dhan in dib loogu eego oo hoos loogu noqdo aynu baahanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, waxaa noo farxada maanta inaad xadhigga nooga jarto xafiiskii canshuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh oo baahi weyn u qabay gobolkan. Run ahaantii aad baan kuu soo dhaweynaynaa, wasiir, ku soo dhowow.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo xadhigga ka jaray xafiiskani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay.
Sidaa darteed baan xafiisyada cashuuraha berriga gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan uga furaynaa. Gobolka Daadmadheedh xaruntiisa Oodweyne xafiiskaasna si rasmiya maanta uga furnay. Wasaaradda maaliyaddu way qalabayn doontaa, way hagaajin doontaa, shaqaalihii ku habboonaa iyo howlwadeennadii ku habboonaa ayaannu keeni doonaa. Hordhacooduna waa idinla joogaan. Gobolka oo dhan iyo shacabweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan buuxda ay ku siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa maayarka Oodweyne inuu dhulna siiyo aanu u dhisno wasaaradda maaliyadda. Sida oo kale waxaan tegi doonaa dhowaan degmada Caynabo oo iyadana aanu ka hirgelin doonaa haddii Alla idmo midkaa la mid ah, waayo xafiisyada cashuuraha berigu waa halbeeggeena koowaad. Degmada Buuhoodlana waa tegi doonaa oo iyadana xafiiskaa la mid oo cashuuraha berriga ah ayaannu dhisi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maalmahan dambe waxaa warbaahinta aad ugu soo noqnoqonaysay badeecad dalka gudihiisa meel ka mida lagu cashuuray, ama dekad ha noqoto ama meelaha xadadka ha noqoto, oo degmooyinka kale ay cashuura ka qaadayaan. Ma dhici doonto, mana dhici karto, gaar ahaan degmada Sheekh. Xeerka 12aad, xeer 12 iyo xeerka 23 gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka kastamada ee 73 2016-ku waxay tilmaamayaan inaan degmooyinka iyo tuulooyinka dalka gudihiisa ah badeecad meel lagu soo cashuuray cashuur ka qaadi karin. Ciidina kama sarreyso sharciga. Golaha deegaanka ee degmo kasta iyo maayirkoodu sharciga kama sarreeyaan. Sharcigaa dalka ugu sarreeya, dowladduna waa dowladdii sharciga. Sharcigaanu hirgelin doonaa haddii Alla idmo.
Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.